Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan aada moodo inay ka bedelan tahay waxyaalaha faraxa keena oo caragka dhex muuqato. Dhammaantiin saad meesha og joogto, qof walba saldanada Ilaahay u abuuray oo ugu talagalo meesha ku fadhida ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa la isugu yimid waa la sheegay wax badana, ama aqoon-yahan hadday tahay, hadday odayaal dhaqan tahay, hadday gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan ka dhashay yihiin, kulligood wixii la isugu yimid way caddeeyeen. Anna waxaan rabaa inaan qalinka ku jiido wixii ay ka xumaadeen iyo wixii ay ka mahad celinayaan, intaba waa kala yaqaaniin. Galabtase galab xumaaneed waaye, wax tabasho waaye. Aniguna waa la qabaa, haddii Alla idmo fakarka aan ka qabana waa sheegi doonaa. Waxaan rabaa saddex qodob oo dhadhela inaan taabto oo saddex mas-uul inaan marka hore dowladda federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inaan baaq u cabasho u diro. Waxay tahay beesha Ibakargaab Macalinaana la yidhaahdaa. Mudane madaxweyne, waadna na taqaanaa oo waxaan isu nahay dad ehela oo haddii Alla yidhaahdo isdal yaqaan, isdad yaqaanaan nahay. Adiga lagu tilmaami waayo beesha Ibakargaab Macalinaan nahay. Ee horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, 4 sano oo horo oo Ilaahay kuma ka siiyey inaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noqoto, annaga haddaan Ebergaabka hadda taagannahay, liiska dowladeed naguma qorin, naguma qorin. Maamulka aada dhistay 16-kii Galmudug ood madaxweynaha u aheedna, magaca Ebergaab Macalin lagama matelin. 8 xildhibaanuu leeyahay, hal xabana Ebergaab Macalin kuma lahaa. Midka kale, 4 xildhibaanoo federaala aada joogta, hal xabana Ebergaab Macalin kuma laha. Wixii aan raadinayna waxay ahayd haddii Ilaahay ku soo noqo inaad cadaaladda u laabataan raadinaynay. Wax kale oo aan kaa sugayna ma jirin. Cadaaladaan u baahannahay, madaxweyne, dalka adaa xukuma. Waxaana u baahannahay xuquuqda aan dowladda federaalka ku leenahay, midka maamul goboleedka aan ku leenahay, degmada aan ka tirsannahay xuquuqda aan ku leenahay inaan helno ayaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaa soo haray Maxamed Axmed Kaariye Qoorqooraa soo haray. Qoorqoor, waxaad tahay madaxweyne Galmudug, annaguna Galmudugaan kula nahay, dadka aada xukumaysaan nahay. Hal degmo oo keligeeda oo haddii Alla yidhaahdo qanacsan oo maamulka aada u dhista ku qanacsanna bari ka mid maaha, bari ka mid maaha. Labada degmo oo hadda Xarardheere iyo Ceeldheer, meel walba khilaafaa ka jira, kuma habboonay kuma habboonaa ka jirta. Ceeldheer markaan kuu sheego, madaxweyne Qoorqoor, markaan Ceeldheer kuu sheego, dadka meeshaan degan 9 tuulo oo cashuurta laga qaadi jiray ama laga qaadi doono haddii la heshiiyo oo ku leeyahay. Dadka maamulka aada u dhiibtana hal tuulo ma laha, hal tuulo, hal tuulo ma laha, hal tuulo ma laha. Cadaaladda adigana lagaa rabaa. Qof aan tuulo lahayn oo golo deegaanka hadhow ku soo baxaynin, haddeed haddii xildhibaan dhegta kuugu sheego ninkaan iiga dhig, ha ka qaadanin, sumcaddaadana ha ku dilin, ee dib ugu laabo maamulka aad Ceeldheer ka dhistaan kuleeyahay. Waxaa yahay mas-uuliyadda Ceeldheer dadka jooga oo haddii Alla yidhaahdo ama dowlad ku abtirsada ama oda dhaqan ku abtirsada ama aqoon-yahan ku abtirsada, walaalayaalow ehelaan nahay, dad isyaqaanaana nahay, iscaayi mayno, wax iska sheegi mayno, laakiin wixii jira aan soo caddaynayna. Annaga halka guddoomiye degmo, halka guddoomiye degmo oo 2097-dii loo magacaabay, intii ka dambaydana joogay asagoo taagan oo doorasho ku yimid, ayaa waxaa meesha soo galay nimanka haddii leedaha khawaarij ah soo gashay, iyadaa ka saartay mas-uulkiisiyo waaga yahay, xilliga ma qaadin.
Dukumiinta u wareejiye ma jiro. Waxa la magacaabayana waxay rabaan ninkii meesha joogi jiray in xilkii wixii uu hayn jiray mas-uuliyaddeedii oo wareejiyaa loo baahan yahay. Ma arki weydeen taas? Waa islaa meesha deganow oo hadda xilka qaatayow. Ma arki weyseen halka Eebakargaabo keligiisa guddoomiyaha noqday, adinkoo xildhibaana idinku ah, isagoo guddoomiye noqday ee haddii alla yidhaahdo Shabaab ka raacdeeyey, ee gurigiisii la dudumiyey, ee ilmihiisii la qaxiyey, ee laamigiiyo shamiidahu meeshii ku yaallo? Waa shaati dhiigle, mana gashar karno. Wacayslow, caqligiina maku soo dhici weydo? Walaalnimo maku weyna ayadana? Waxaan leenahay walaalayaalow, ha la kala xishoodo, ha la isxusmeeyo. Anay ugu fiican tahay, marka dambe waa laysaga daba yimaadaa. Aan wax qaybsanno, walaalaan nahay, qof walba wixii ay u qalanta aan siino. Haddii la waayo wax nabada oo la arkayaa ma jiro, dalkuna nabaduu ku fiican yahay. Nabadda ha la wada ilaashado, ha la ilaashado. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dadka halkaa jooga. Anigu waxaan u ahay nabadoonaan u ahay, codkoodaan ku shaqeeyaa iyo caqligooda. Aniguna wixii aan la qabo waa la qaataa, wixii aan uga duwanahana waa kala dhex baxaho, waa igu aqoonsadaan. Midda galabta jirta, nabadoon, gabar, aqoon-yahan, siyaasi, oda dhaqan, waxaan ka midaysannahay inaan maamulka laga dhisay degmada Ceeldheer inaanaan wax ka ahayn, waxna ka rabin, waxna ku darsanaynin. Axmed Kaariyow, haddii aad adigu rabto in Wacaysa isi dilo, ka noqo, ka noqo. Wacaysle dagaalkiisa kuma fiicnee, ka noqo. Mas-uulaad tahay. Haddii hadda xilka aad ka tagto lafteeda, ninkii waagiyaad uun tahay, ninkii waagi aad tahay. Magac xun ha ka tegin, Wacayslaha kala dilin, dib ugu noqo maamulka aad dhisto dhegta loogu sheegay oo aadan deegaan ahaan u aqaanin, oo hadhow waxaa kasoo bixi doona aadan wax u qaban. Gadaal ugu noqo, magacaaga ee maradaada ka ilaasho, dhiriqda ka ilaasho. Haddaad diiddo, annaga Galmudug nagu maaha haddii alla yidhaahdo xoog wax noogama qaadi karto. Markaa wixii ka horreeyey waxaan lahayn, war caqligaa soo noqon doona, war madaxdaa intaa ka roonaan doonta. Haddii hadda ay noqotay marka halkii wiilo Ceeldheer guddoomiyaha nooga ahaa inaad Qoorqoorow ka qaado oo nin laba xildhibaan, xildhibaanna kule federaalka, xildhibaanna kule Galmudug, inaad ugu saddexaydo, haddaad xilka Ceeldheer ugu dhiibtay, kuu soo roobi maysa ugu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan soo gabangabeeyo nimanka meesha joogo Eebkargaaba, ama dumar leh ama haddii aan la yidhaahdo rag leh, xaqayna inaan doonanno diyaar mawtihiin? Xaqayna inaan doonanno diyaar mawtihiin? Anna waa idinku raacsanahay, waana mahadsantihiin. Gobol iyo geed hadday nala qaado, waa ku tegay doonaa, waa ku tegaynaa haddii Alla idmo, ama Xamaray noqe ama haddii Alla yidhaahdo meel kaley noqon doontaa.